Qof walba oo inaga mid ah waxaa jiro wax uu tabayo noloshiisa, sida caafimaad, cilmi, caruur ama hanti. Maanta waxaan soo helay buug qiimo badan oo riyooyinka aan u baahannahay, riyo walba aan u baahannahay nala rumayn karo. Buuggan waxaa la dhahaa 10 Magac Liannaka Allah ama Socdaalka Samada Toddobaad. Buuggan bugaagta aan ugu jecla, bugaagta aan akhriyo ugu yaraan waxaan akhriya laba jeer, ilaa haddana weli hamuunta u qabo labadaas jeer iguma filnaa taaganahay. Waa buuggan. Marka waxaan ka baranaynaa sida magacyada Ilaahay sida aan u naqaanay si ka ballaaran ayuu noo barayaa. Magacyada Ilaahay waa maqalnay, waa barnay, soo maa? Laakiin si ka xeel dheer ayuu noo baraya, taas oo marka si fiican markaan u barno Ilaahay noo keenaysa inaan Ilaahay u dhawaano. Mar walba Ilaahay cilmigiisa ku saabsan aan barano, cilmigiisa aan barano, waa u dhawaaneynaa. Mar walba aan u dhawaanana waa mar walba oo daruufahana haysto aan Ilaahay la hoosgalno oo daruufaheena ay dhammaadaan oo aan ku tirsanaan Ilaahay. Wuxuu soo qaadanayaa marka magacyada Ilaahay. Wuxuu leeyahay marka waxaa jirta duruufahana haysto maadaama ay kala duwan yihiin, qof walba inaga mid wuu duceystaa, Ilaahaygiis wuu baryaa. Marka mar walba waxaa jira marka duruuftan haysto magac u dhigmo inaan ku barino. Tusaaloo kale, waxaa laga yaabaa maanta inaad murugeysan tahay, walwalsan tahay oo ciriiri fara badan aad dareemeysid, in tabarta aad isleedahay tabartaada maanta ma awoodid inaad waxaan ka dhex baxdid ku jiro. Markaasoo kale waxaa ku duceysan karta magaca As-Samad, Ilaahayga la irkado, Ilaahayga macnaha danaha dadka u istaago. Magacaasaa ku duceysan kartaa mar walba si duruufahaada ay kuu fudaan. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa buugga haddii aad joogto wadan gaalo ah oo aad ka baqaysa ilmahaaga in ay gaalada kaa raacaan, ama aad joogtid wadan oo tuugo badan oo hantida sida hantida ama lagaa dhacaa, waxaa wanaagsan inaad ku duceysid magaca Alxafiid. Wuxuu soo qaadanaya marka qiso cajiib ah. Hooyaha waxaa layidhi wiilkeeda wuxuu aaday wadamada gaalada, waxbuu kusoo baranaya. Marka hooyada maalin walbo waxay ku duceysan jirtay magaca Alxafiid, Alxafiid. Ma rumaysanaysaa wiilkii markuu jaamacadda soo dhameeyey, masterka soo dhameeyey, wuxuu imaaday shanta salaa soo masaajid ku tukado, salaatuleelkii wado. Xataa wuxuu imaaday intii hore ay taqaanay Alla kacabsiga asagoo in ka badan wato. Oo magacaas hooyadaas maxay ku duceysatay? Alxafiid. Ilaahayna wuu u ilaaliyey. Sidoo kale waxaa haddii aad ka baqaysid, haddii ay jirto hadaf aa lahayd oo weli aadan gaarin, oo si kastoo u dadaashid hadafkaas aad gaari laadahay, si walba oo aad isugu xirxirtid arrimahaada hadafkaas ay ku gaaraan, waxaa ku duceysan kartaa magaca Alladiif, Allaha turitaanka badan, macnaha Allahu latiifun bicibaadih. Sidoo kale buga waxaan ka baranaynaa qofka xanuunsan magacuu ku duceysanaya, Ashaafi. Sidoo kale marka aad u baqaysid caafimaadkaaga iyo caruurtaada iyo hantidaada oo isleedahay alla meel amni ah intay geysataa, oo meel kasta oo joogtid, wadan kasta oo amni xataa aad u baqaysid, waxaa ku duceysan kara magaca Alwakiil. Marka mar walba duruufahana haysta inaan magacyada Ilaahi subxaana watacaala aan ku duceysan ayaan ka baranaynaa buuggan qiimaha badan.